War degdeg ah. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa wada howlgal ay kusoo afjarayaan weerar ay argagixisadu Al-Shabaab maanta kusoo qaadeen xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ee ku dhow taallada Sayidka ee magaalada Muqdisho. Ciidamadu waxa ay ku guuleysteen in ay soo badbaadiyaan dad ku sugnaa xarunta wasaaradda arrimaha gudaha. Wixii faahfaahina ee weerarkaasi kasoo kordhana goor dhow ayaan idinla wadaagi doonaa.